Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaa odayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 22-ka bisha 12aad sanada 2021, maalinimo Arbacaa. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a dagaal mar kale maalintii labaad saaka hiirta Waaberi ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo dagaalkaas oo muddo 5 saaca kadib joogsamay. Daawadayaal, khasaare lixaadle oo ka dhashay dagaalka labada maalmood ka soconaya magaalada Boosaaso, kuwaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deni oo u tafaxaytay daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba ciidamadii shalay la dagaalamayay argagixisada, islamarkaana juhdiga iyo dadaalka badan usoo bixiyey jiritaanka iyo nabadda maamulka Puntland. Wararkan waxaad ku daawan doontaan Deni oo iska dhagatiray habeenkii xalay ahaa baaqiyo iyo dadaalo isimada dhaqanka Puntland ay wadeen iyo waxgaradka iyo culimada, iyo baaqaas oo uu maanta u hoggaansamay wasiirkiisa amniga Cabdisamed Gallan, oo ee maanta ku dhawaaqay xabad joojin ka gadaal markii ay arkeen waaqica dhabta ee meesha yaalla. Eedeyn ay u jeediyeen ciidamada BSF oo ay ku eedeeyeen in ay mootor ama hoobiye ay ku garaaceen magaalada, khasaare shacabka soo gaaray oo ay dusha u saareen, iyo ciidanka BSF oo waxba kama jiraan arrintaasi ku tilmaamay, islamarkaana warbaahinta la hadlay. Isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta mar kale baaq saddex qodob ka kooban ka soo saaray xaaladda guud ee dagaal. Boqor Burhaan oo uu Deni lacaga ku bixiyey si sharaftiisa iyo sumcaddiisa loogu ciyaaro. Daawadayaal, isagoo maanta mar kale ka hadlay arrinta iyo colaadda, isagoo isimadii ka mid ahaa ka hadlay maanta arrinta iyo colaadda iyo saddex qodob ay soo saareen isimadu oo ay ku muujiyeen sida ay uga go-an tahay raadinta nabadda. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalo ay drones ku duubeen ciidamada BSF oo markaasi caddaynaysa inay dagaalka u adeegsanayeen daroonooyin ama diyaarado daroono ah, drones ah, kuwaas oo wax duubayay oo meelaha ay bartilmaameysanayaan duubayay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Boosaaso ee Soomaaliyeed oo dhibaato weyn soo wajahday, qaar badan oo ka barakacay magaalada iyo weliba dadkii barakacayay qaarkood oo shilal baabuur ee ku galay ee markaasi deegaano ka baxsan magaalada Boosaaso. Sidoo kale hoobiye habow ah oo qoys ka koobnaa dhowr qof saddex qof ka dilay oo markaasi magaalada Boosaaso ku sugnaa. Wadaad caalim ahaa oo masaajid tafsiir ee ka mari jiray oo maanta uu ku habsaday sidoo kale hoobiye, islamarkaana u geeriyooday. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga dhaxlo dhiigga sokeeyaha iyo dadka muslimka in la laayo iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ayay tani ka mid tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaqiyo kala gedisan u jeedinayay Deni oo ay ku wada hadlayeen taleefanno dhowr jeerna ugu baaqay inuu joojiyo dagaalka, iyo Deni oo haatan u muuqda in dantu ay ku khasabtay inuu aqbalo. Qodobadaas ayaynu idiisu gudbin doonaa, balse iyagoo faahfaahsan intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaa inaa barteena subscribe tirahdaan, dadka tabaalaysanna aad caawisaan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, banda dhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waa ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay uga koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, ee dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadka tabaalaysan. Aadan Cabdiraxiin Cusmaan oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa wixii dhaqaalaha aad awoodaan ugu diri kartaan. Daawadayaal, dadka inta samafalka ka qayb qaadatay oo ay ku mahadsan yihiin, inta aan ka qayb qaadana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Sidoo kalena inaad u duceysaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa wax ka tari kara wixii aynu caawin karno, xataa waa iska qoysas kooban. Ilaahay inuu dadka roob markaasi u keeno iyo raxmaadkiisa oo khayr qaba. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay maalintii labaad magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal galaaftay nolosha shacab Soomaaliyeed iyo ciidamadii ama dhinacyadii dagaalamayay. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Boosaaso iyo sida uu xaalku noqon karo haatan. Saaka aroortii ama hiirtii waa beri ayuu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari mar kale ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo xooga ka amar qaadanayay taliyihii BSF-ta ee uu Deni ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday, balse sheegay in sifo sharci darro ah aan xilka looga qaadi karin. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in ay aqbalayaan oo keliya waxa uu ugu yeeray in la raaco dastuurka iyo maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF uu xilka wareejiyo. Cabdisamed Maxamed Gallan oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Ayaa daawadayaal sheegay in agaasimaha BSF ee xilka laga qaaday uu ku eedeeyey amaba uu dusha u saaray inuu weerarka Boosaaso soo qaaday, wixii ka dhashana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Dhanka kale, wasiir Gallan waxa uu intaasi ku daray in dhankooda ay diyaar u yihiin nabad iyo wadaxaajood iyo xabad joojin saaca laga bilaabo, balse marnaba aanay ka tanaasulayn ku dhaqanka waxa ugu yeeray dastuurka. Waa dastuurka dabcan oo uu markaas Maxamuud Diyaano uu dusha u saarayo inuu diidan yahay dastuurka. Macnaha waxa uu ugu yeeray, sababta aan u dhahayno waa sidaas. Gallan laftigiisa ayaa hadda ka hor dastuurka haddii uu markaasi maanta ninkan uu ku khasbayo diiday 2016-kii ee ka dagaalamay. Way noo dambaysaa xogtaas. Hadalkan oo sheegaya xilligaa in la dulminayo, dabcan Maxamuud Diyaano in la dulminayo ayuu isaguna ka cabanaya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dagaal tan iyo shalay ee ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay dhowr qofood ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka dad badan ay guryahooda isaga carareen. Isimada waxaan ka wada hadalnay arrimihii aan ka wada hadli jirnay. Waxay noogu yimaadeen inaan ula shaqayno sidii aan ula shaqayn jirnay, inaan nabadda la raadino. Dhankeenna horeyna waan uga aqbalnay, haddana waan u sheegnay inaan diyaar u nahay dhankeena dhankii kale inay is afgartaan, xabadda joojiyaan oo ay sharciga u hoggaansamaan. Inay ku guulaystaan unbaa iyaga xaggooda jirta, wayna ku maqan yihiin sida ay noo sheegeen. Markii ay naga tageen waxay dhaheen dhinacii kale ayaan la kulmaynaa iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday, iyagaana kala hadlaya sida ay nabadgelyo ugu dhammaan lahayd oo xilka uu u wareejin lahaa. Marka waxay kala kulmaan baan arkaynaa, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay ama hoosta ka xariiqay in ciidanka la dagaalamaya aysan ahayn BSF, balse ay yihiin waxa ugu yeeray fallaago, koox fallaaga ama maleeshiyaad, iyadoo ay ciidan rasmiya u haystaan ama taliyo rasmiya, taliyihii uu Deni soo magacaabay bishii hore sharci darrada lagu tilmaamay iyo ciidankii ay markaas isku aruuriyeen. Dhinaca kale, warmurtiyeed ka soo baxay dhanka kale ee uu hogaaminayo taliyaha markaasi ay Puntland sheegayso inay xilka ka qaaday balse diiday, Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa lagu sheegay in dagaalka uu ahaa mid lagu bilaabay iyaga. Qoraal kooban oo murtiyeedkaas ku qornaa ayaa ahaa sidan oo ay soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Facebook. Waxaana lagu soo qaaday oo aan iska difaacaynay muddo 2 beri ah weeraro gardarro ah oo lagu jabiyey xeerarkii sharciga ahaa oo dhan oo u dhexeeya BSF iyo dowladda Puntland. Waxay diideen gartii sida wadajirka aan ugu dhiibanay isimada iyo go-aankoodii. Intaas kumayna ekaane, weerar iyo barakicin bulsho ayay sameeyeen. Dhinacayagu marna ma hurinayn colaadda iyo dhibaatada shacabkeenna. Waxaan aada uga xunnahay dhibta bulshadeenna soo gaartay. Runtii raalli kama nihin. Wixii samaynaya way qaadayaan mas-uuliyaddooda, wixii sameeyeyna way qaadayaan mas-uuliyaddooda. Ciidanka BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo weliba cid kasta oo ku lug leh dadkii ayagu argagixisada ka tirsanaa ee aan bulshada ka difaacaynay, haatanna ku gabanaya xasaanada dowladda. Marnaba nama eedeyn karaan Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda. Geed walba waan u harsanay, waana kasii shaqayn doonaa ee idankiis, ayay soo saareen markaasi ciidanka BSF. Haddaba daawadayaal, sidoo kale ciidanka BSF ayaa la sheegay inay diyaarado drones ah adeegsanayeen. Ciidankani oo horumarsan qalab ahaan ayaa waxaa qalabka iyo agabka sii jiray Maraykanka, waxayna haystaan sidoo kale qalab habeenkii wax lagu arko, sida sawirkan idinka muuqata. Fiidyow ay noo suurtoobi weysay inaanu idiin soo gudbino maadaama muuqaal dheer uu ahaa, ayaa waxa ay sawiro ka qaadeen diyaarado drones ah iyagoo adeegsanaya gaadiidkii iyo hubkii iyo weliba madaxtooyada Puntland, aylaboorka, meelahaas oo ay markaasi ku garaacayeen mararka qaarkood hubka hoobiyaha nooca doridooriga u dhaca ama motorka loo yaqaano, daawadayaal, iyadoo markaasi ay khasaaro ay ku geysanayeen hubka. Marka hore intay soo duubaan diyaaraduhu ayaa la xaqiijiyey kadib in ay markaasi ay duqeynayeen. Haddaba muxuu yahay hoobiye ama hubka ama qoriga khasaaraha ugu badan magaalada Boosaaso ka geystay ee shacabka gumaadaya? Hoobiye waa qori, daawadayaal, baalato noocaan ay ka dhacdo. Dabcan haatan waa isagoo jajabay ama faliir ka mid ah ama qaarkii dambe weeyaan intii hore oo markaasi qarxay. Hoobiya, daawadayaal, rasaastu laba ayay u kala baxdaa guud ahaan, yar iyo weynba. Rasaasi waa rasaas toos u dhacdo oo foolka fool dagaalka caadiga lagu jiro, sida xabadda akaha, BKMka, dhishiikaha, shilkaha, suuga, dhammaan rasaasta. Rasaasna waa rasaas xagga sare ka imaato oo qaraxda oo ka bilow hoobiyaha, ku xiji hubka waaweyn ee artilleriga Soomaalidu inta badan hadda aysan haysan, sida daawadayaal qoryaha waaweyn ee artilleriga ee la hogaamiyo ee madaafiicda ee xagga sare uga imaada yoolka lala rabo inta cabir lagu rido, sida BM-ka oo kale ayaa isaguna ka mid ah.
Hoobiyaha ayay Soomaalidu hadda inta badan kor isaga keenaan marka dagaaladu dhacayo. Nooca 18-ka oo waaweyn ayay aad u adeegsadaan oo dhexe. Hoobiyuhu waxa uu, daawadayaal, u fudud, haddii aan dadka aan fahansanay aan fahansiino, inuu markaas guri ka soo galo xagga sare dabcan, oo ama meel difaac ama dhufays in lagu ay dad qoteen ama cadowgu markaas kasoo horjeeda ciidanka, ciidan walba cadowgiisa ciidanka u arko kasoo horjeeda, dhufaysyada ay qoteen godadka in looga saara loogu talagalay. Marka markii magaalo lagu adeegsado, maxaa dhacaya? Soomaalidu inta badan guryahooda kor waad dareemi kartaa, waa jiingad ayuu ka yahay oo guriguri dhifaa dee dabaqa amaba kor shubka ah oo looga gaba karaa bahalkan. Meel aan shub ahayn lagama geli karo. Rasaasta kale gidaar waa ka geli kartaa, oo gurigii hadduu dhagax yahay ama derbigiisii gidaarkiisa waa ku dhuuman kartaa, gabaad waa ka dhigan kartaa. Laakiin xabad xagga sare ka imaanaysa oo haddii la doono miisaan iyo cabri aan lagu ridin ee layska soo riday, meel ugama baxsan kartid. Marka Puntlandtuna aad ayay u adeegsanayeen shalay iyo maanta. Weliba shalay BSF ta ayaa adeegsatay, laakiin maanta xalay ayaa amar lagu siiyey, sida xoguhu ay noo tibaaxayaan, in iyagana ay u adeegsadaan ciidamada BSF, maadaama xero kooban ay ku jiraan siday aaminsan yihiin. Maanta ayagana way adeegsadeen Puntlandu, laakiin Cabdisamed Gallan waxa uu sheegay inaysan dhankooda marnaba adeegsan. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay Cabdisamed Gallan oo ku eedeynaya dhinacan agaasimaha Maxamuud Diyaano inuu u hogaansamo dastuurka oo si sharci daraa weliba xilka qaadistiisa loo maray sida laysku raacay, inuu 2016-kii Cabdiweli Cali Gaas iyo isagoo isku dhaceen oo xilligaas uu jabhad samaystay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay taageersanaayeen iyo badiba shacabka Puntland, iyagoo u arkay in laga gardaran yahay. Ciidamo ayuu samaystay aad u fara badan, hub muxuu ahaa, suugag iyo shilkayaal iyo nooc walba ayuu watay oo hub uu leeyahay. Marka Cabdiweli Cali Gaas isaga ayaa isku dhac aad weyn uu soo dhex maray. Marka ninkii mas-uulka ah maalinkaas in laga gardarnaa u arkayey ayaa maanta isagu markaas wuxuu rabaa dad ayaguna in la dulminayo isu haysta inuu dhaho markaasi wax walba waa iska caadi. Waxyaabaha dhibaatada leh waxay tahay, daawadayaal, ama urugta iyo urkutaalada laga dhaxlay dagaalkii maanta, in dad shacaba Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo qoriga hoobiyaha aan idiin sheegna hadda ugu tegay magaalada Boosaaso gurigooda iyagoo ku jira, saddex qof oo qoys hal qoys ka koobnaa ayaa ku geeriyooday, daawadayaal, weerar ee markaasi hoobiyahaas oo habow ah oo markaa markii ugu galay gurigooda. Sidoo kale Ilaahay u naxariistay shiikhan oo magaalada Boosaaso caan ka ahaa, Sheekh Xuseen Mukhtaar Afrax ayaa lagu magacaabaa, Suudani, ayaa isaguna lasoo warinaya inuu ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Shiikhan oo ka mid ahaa shuyuukhda la jecel yahay ayaa masjidka Salmaan Al Farisi waxa uu ka mari jiray kitaabka tafsiirka ee Qur-aanka Kariimka. Culimmada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka intii baaqiga ku ahaa ee aan barakicin ayaa habeenkii xalay ahaa qunuudayay, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu colaadda ka joojiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn culus dusha loo saaraya. Waxyaabaha kale oo cajaa'ibka oo dhacay, daawadayaal, ama uurkutaallada reebay ayaa waxaa ka mid ah in shilal baabuur oo aad u fara badan ay ka dhaceen duleedka magaalada Boosaaso iyo weliba deegaano hoos yimaada magaalada Boosaaso. Tusaale ahaan, toga Ceel Daahir ama dhaca deegaanka Ceel Daahir waxaa ku qallimay gaari waaraad ah, nooca waaraadka loo yaqaano dabcan, oo baabuurta xamuulka qaada ka mid ah, kaasoo siday dad barakacayaal ah oo isaga soo cararay dagaalka, islamarkaana u cararayay ama baxsad u ahaa deegaano kale si ay uga dhigtaan gabaad. Kuma ekaan intaas khasaaruhu iyo baabuur aad u fara badan oo ilaa tobaneeyo baabuur ku dhow ayaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in ay isgaleen oo ay isku dhaceen ama ay inta badan madaxa isla heleen, baabuurtaas oo qaarkood ay ka dhasheen khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray rakaabkii ama dadkii saarnaa ee markaasi lafahooda iyo naftooda la cararayay. Dagaalka waxaa qayb ka ah sidoo kale ciidamo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, kuwaas oo deegaano ahaan ka mid ahaa ciidamadii laga soo qaaday Mudug, balse goor sii horeysay oo bishii hore ahaa u wareegay dhanka BSF, oo sheegay ciidan walaalahooda ah oo ay iska garab diriri jireen, islamarkaana argagixisada taarget ay wada saari jireen inaysan xabad ku rideen, markaasoo ay sheegeen in markay rasaasta iyo saadku ka go'o cidda keliya caawimaadda iyo garabka ay ka helaan ay ahayd ciidanka BSF. Si kastoo ay ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkan uu ka galay ee magaalada Boosaaso waxa uu sawir toosa ka bixiyey nooca shakhsi uu yahay, iyadoo markii horeba loo arkayey qof aan laxjeclo badnayn, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo naxariis badan aan u hayn, maadaama dhowr jeer uu dagaallo ka dhacay magaalada Muqdisho oo Midowda Musharaxiinta ay ku lug lahaayeen kooxdii Badbaado Qaran la baxday uu isagu kabriid ku shideeyey, islamarkaana uu, daawadayaal, xagga dambe ka riixayay. Dagaaladaas oo hub iyo rasaas badan uu ku bixiyey, guubaabo dhanka warbaahinta uu mariyey, qabiil kicin iyo weliba xasarad uu ka shaqeeyey. Tii mid la mid a ayuu Boosaaso ku walaaqayaa, waxaana arrintani dhowr jeer ka digay shacabka Soomaaliyeed.
Dadka reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii wax garanaya oo dhan ayaa sheegay in Boosaaso aysan mudnayn in xilligani dhiig lagu daadsho, xilli abaar aad u adag dalkeenu ku jiro, dadkii reer miyiga ahaa roobkii ay waayeen, xoolihii ay madheen, sixir barre aad u adag uu ka jiro guud ahaan dalkeena hooyo, Puntland iyo Somaliland deegaanada ugu sii daran ay tahay, lacagtii shilinka Soomaaliga ah aysan shaqaynayn oo dadka danyarta ah aysan wax badan aysan gacantooda soo gelin, dadka Soomaaliyeed intooda badan ay faqri yihiin oo ay ku nool yihiin subaxii shaqo tag oo sida shimbiraha yaa risaaq yaa fitaax ay dhahaan, qofkii dhagax jabsan kara, kii wax soo warwareeji kara, maamadii suuqa yaanyo la fadhiisan kara. Dadku danyar isaga badan yihiin oo subaxii haddaysan kallihin xataa waxay ku qaxaan iyo waxay ku noolaadaan hadday qaxaan aysan heli karin, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni oo Baydhabo dhowaan uga qayb galay maamuuska sanad guuradii saddexaad ee mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxauu maalinkii shalay ahaa usoo degdegay hurista dagaalka natiijadiisu ay noqotay in lagu waayo ku dhowaad 21 ruux ay ku dhintaan, iyadoo dhaawacu uu sii cagacagaynayo 50 ruux oo isugu jira, daawadayaal, shacab iyo weliba dhinacyadii dagaalamayay. Sidoo kale dhimashada ayaa waxaa ku jirta qayb badan oo, daawadayaal, shacab ah oo iyagu aan waxba galabsan, kuwaas oo uu haleelayay ama ay haleelaysay rasaasta habowga ay wiiftada. Habeenkii xalay ahaa magaalada Garoowe waxaa ka dhacay kulan lasoo agaasimay, kaasoo lagu dadaalayay in, daawadayaal, lagu joojiyo xabadda, balse Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu hogaansamayo soo jeedinta odayaasha ayaa uga baxay, taasoo been ahayd, daawadayaal, oo uu ku maaweelinayay odayaasha. Waxa uuna wasiirada maamulkiisa iyo weliba maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa saaki hirti waa beri ku amray in ay weerar soo afjarid ay ku qaadaan BSF, kaasoo lagu guuldaraystay. Haddaba isimada dhaqanka oo dhowaan uu dacaayay sidoo kale ka faafiyey boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo uu ku tilmaamay maadaama jifo hosaad ay wadaagaan Asadiyaano iyo inuu la jiro ilmo Diyaano. Boqorka oo iskaga gaabsaday arrinta dagaalkan kadib dacaayado iyo warxumo tashiil ee dhalinyaro lacag lagu siinayo baraha bulshada loo marinayay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dadaalo ku bixinayay sidii nabadan markaas looga hirgelin lahaa magaalada Boosaaso. Boqor Burhaan bartiisa Facebook soo dhigay qoraal ayaa waxa uu sheegay in isimada ay isku raaceen guud ahaan oo ay wada hadleen: kow, in xabadda la joojiyo si shuruud la'aana; labo, in loo turo shacabka lana caawiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalada; saddex, waxaan ku adkeynaynaa saraakiisha hogaaminaysa labada dhinac in aysan xabad dambe aysan ridi karin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa tobanaan taleefon u diray Siciid Deni si uu xabadda u joojiyo, taasoo iska dhiga marayay, balse dantu ay ku kaliftay aakhir inuu qaato. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadaya.